Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in la shirqoolay Farxaan Qaroole? Maxay ahaayeen wararka runta iyo kuwa been abuurka ee laga faafiyey sidii u dhacay weerarkii lagu dilay Farxaan Qaroole? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo bandhigay cadaawadda ugu weyn ay Al-Shabaab u hayaan shacabka Soomaaliyeed, iyo afar cunug oo dugsi u socday oo hal goob ay ku dileen Shabaabku. Dhanka kale, Xasan Sheekh waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka gudubtay meel dhexe, mid Shabaab la dagaalama iyo mid Shabaab ah ayaa loo kala baxay, ayuu madaxweynuhu cod dheer ku yidhi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ku socda lugta dambe dagaalkii 7da bilood socday ee Ukraine uu kula jiray, waxaa u muuqdaa mid Ruushka dib loogu riixayo. Ruushka halkee ayuu ka samaysan doonaa xuduudihiisa cusub ee koonfurta Ukraine ee la heesto? Iyo khatar intee la eg ayay Vladimir Putin u horseedi doontaa tallaabadani? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, Allah u naxariiste, waxa uu sanadkii 1991dii ku dhashay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee SOS ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ifka uga tegay saddex xaas oo u dhalay toddoba wiil iyo laba gabdhood, waxaanuu ahaa madi, sida laga soo xigtay hooyadii. Waxaa baraha bulshada lagu faafiyey kadib dhimashadiisa warar sheegayay in la shirqoolay Farxaan Qaroole, laakiin saraakiil kula jirtay howlgalkii Basra oo ku dhintay Farxaan waxay been abuur ku tilmaameen dadka wararkaasi faafinaya. Dadka qaar oo faafiyey wararka ku saabsan in la shirqoolay Farxaan Qaroole ayaa ujeedooyinkooda uu kala duwanaa. Qaar ayaa dusha u saaray mas-uuliyiin xitaa qaarkood ay isku dhowaayeen Farxaan Qaroole. Sidoo kale dad kale ayaa mucaaradnimada iyo nacaybka ay u qabaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay dusha uga tuureen mas-uuliyadda dowladda oo ay sheegeen inay qorshaysay dilkaasi, laakiin saraakiisha amniga waxba kama jiraan ay gebi ahaanba ku tilmaameen wararkaasi. Farxaan oo bishii Febraayo ee sanadkii 2011kii ayuu ku biiray ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, ciidankaas uu ku jiray ilaa 2017kii. Kadib waxaa loo bedelay ciidanka booliska, markaas uu noqday taliyihii koobaad ee ciidanka Haramcad. Isla sanadkaas ayaa laga dhigay gaashaanle, horena waxa uu ahaa kabtan. Mar kale sanadkii 2019kii waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla dhexe, ka hor inta aan 2021 loo dallacsiin gaashaanla sare. Waxa uu xilka taliyaha booliska gobolka Banaadir qabtay bishii Abriil ee sanadkii 2021, markii awoodda laga xayuubiyey taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Banaadir, Saadiq John. 25tii bishii Disembar ee sanadkiina dhaafay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Farxaan Qaroole u dallacsiiyey sarreeyo guuto, isagoo garaadaha ugu xiray xafladii sanadguradii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Farxaan, Allah u naxariiste, waxa uu ka badbaaday weeraro badan oo Shabaab uga yimid, waxaana ka mid ahaa weerar ka dhacay Banaadir oo qarax ahaa iyo miino gaari saaxiibkiisa leeyahay uu ka furayey oo ku qaraxday. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah in dadka uu kasoo badbaadin jiray marka ay ku go'doomaan goobaha ay Shabaabku weeraraan. Meelahaasi ay ugu caansanaayeen weerarkii Hotel Ambasador sanadkii 2016kii, weeraradii Liido ee Hotel Elite iyo sidoo kale Saxaafi iyo Xayaada. Waxa uu ahaa nin degan, dadka soo dhoweeya, aada u ixtiraam badan, ciidankiisana saaxiib la ah, taasoo u horseeday inuu ku guulaysto hogaamintiisa ciidanka. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka hadlay janaasadii Farxaan Qaroole ayaa sheegay in maanta dalka Soomaaliya uusan lahayn cadow aan ahayn maleeshiyada Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in Shabaabka wax qarxinaya iyo kan kale oo taageerayaba ay hal cadow u wada yihiin ummadda Soomaaliyeed.
Cadow kale may ummaddaan leedahay? Qof hooyo iyo ilmaheed haraadan, waan sheegi doonaa magacyadooda. Afar cunugoo isla dhalato, dugsi Qur-aan u socota, nimanka dilay waay maalin dhaweeto. On the record, sawiradoodii lahayaa, meydkoodii lahayaa.
Afar wiil oo yaryar oo isla dhalatay oo hooyadii ay u soo dirtay ordamaandhe maxaa dugsi qur-aanka aaday tiri, nimankii jidka ku dilay. Kan ku taageerayana waa cadow, beesada siinayo, qarinayo, guriga dejinayo, qalbiga kala jira, cadow waay. Meel dhexo oo la istaagaahi maanta Soomaaliya kuma taallo. Baasadeenna waaye. Marka kan qaraxa isku xirxirayaa dembiile ah, baasadii lagu soo gaday qaraxaas la isku xirxiray, kii bixiye dembiile ma aha. Waayo qofka loo sheegaayo ka ijaaran gaarigaaga ha ka ijaaran, meesha uu jooga ha tegin, ka leexo. Naftiina in la badbaadiyey diidan yihiin. Dilka ka sokow, xabad kuma diloohayaan, qarax kaliya kuma diloohayaan, baahiyay ku diloohayaan dadkii. Majaaca inay dadka ka dhex kacday ku diloohayaan, laanna raashin la wado oo aan muraad kale loo wadin oo nin jeebkiisa inta ka bixi baaso uu ku bixiyo ka soo gado yidhaa walaalaha dhibaataysan oo duruufaysan hala gaarsiiyo, u jidka u taagay oo diidan yahay. Qofkan corona qaba haddii la yidhaha soo kama cararayn ayaantii dhaweyto ya corona qaba haddii la hebela corona qaba haddii la yidhaha soo kama cararayn. Nimankaas waa ka cararaynaa, u dhowaan mayno, wax ku darsan mayno, meeshay joogaan tegi mayno, maxkamadooda iyo businesstooda iyo wacdikooda iyo shirkooda iyo muxuu ah meel ay joogaan tegi mayno, yaan la tegin.
Markana aanu eegno wararka ku saabsan dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in afar gobol oo hore uga tirsanaa Ukraine ay la midoobeen dalweynaha Ruushka. Ukraine iyo xulafadeeda iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa dhammaantood cambaareeyey qorshaha Ruushka uu dhulka uga qaadanaya Ukraine. Tallaabadaasina waxaa lagu sheegay inay liddi ku tahay shuruucda caalamiga. Kiev dhankeeda waxay sheegtay dhulka Ruushka dalkiisa uu ku darsaday inay xoreynayaan, iyadoo beesha caalamkana ay cambaareeyeen tallaabada Ruushka. Vladimir Putin ayaa ku socda lugta dambe dagaalkii 7da bilood socday ee uu Ukraine kula jiray. Waxaa u muuqdaa mid Ruushka dib loogu riixayo, taas oo meesha ka saaraysa shaqadiisii hore ee ahayd in labada gobol ee dhaca bariga, Luhansk iyo Donetsk, uu si buuxda u maamulo kadib markii Ukraine ay qaaday weerar rogaal celisa. Marka la isku daro goboladaas iyo sidoo kale Zaporizhzhia iyo Kherson oo ku yaala koonfurta, Ruushku waxa uu awood u yeelan doonaa inuu diro ciidamo cusub oo loogu talagalay jiidda hore, iyo sidoo kale in reer galbeedku aysan u suuragelin in hubkooda la geeyo, maadaama dhulkaas uu noqday dhul Ruushka ka tirsan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa dhaleeceeyey tallaabada Ruushka, waxaanuu ku tilmaamay inay tahay khatar soo korortay. Waxay u eg tahay nuqul ka mida wixii madaxweyne Vladimir Putin uu sameeyey bishii Maarso ee sanadkii 2014-kii, markaas uu gobolka Kremiya ka qabsaday Ukraine, isagoo ku baaqay afti ay si weyn u cambaareeyeen beesha caalamka, taasoo ugu dambeyn sababtay in gobolkaasi lagu daro Ruushka iyadoo loo marayo habraaca dastuuri ah oo ku dhammaaday in baarlamaanka Ruushka uu codeeyo. Ha yeeshee waxay taasi kaga duwanayd in Kremiya uu Ruushka qabsaday iyadoo aan dhiig badan uusan ku daadan. Waxaa intaas dheer in dhammaan afarta gobol ee haatan Ruushka uu la wareegay ay weli meelo ka mid ah ku jiraan gacanta Ukraine. Guud ahaan dhulkaasi wuxuu gaarayaa 15%. Labada gobol ee bari waxaa qayb ahaan haystay gooni ugoosadka oo Ruushka uu taageero tan iyo sanadkii 2014-kii, laakiin kadib 7 bilood oo uu dagaal socday, keliya 60% ayuu gobolka Donetsk sheegan karaa Ruushka. Luhansk ayaa xudun u ah duulaanka weyn ee Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa lagu soo waramayaa in gacantooda ay ka baxday magaalada Lyman oo ah magaalo istaraatiijiya. Caasimada gobolka Zaporizhzhia ayaa ah mid si xoogan u maamushay Ukraine. Inkastoo ay gaaraan gantaalada Ruushka, haddana ciidamada Ukraine ayaa dhowr meel u jira magaalada Kherson. Sidee ayaa dalkaaga ugu dari kartaa afar gobol oo aadan xitaa ka talin? Jawaabta si kasta ha ahaatee, hogaamiyaha Ruushka ayaa si cad ugu degdegay inuu sidaas sameeyo, isagoo ku jawaabay afti aan wax ogeysiisa lahayn. Afhayeenka madaxtooyada Kremlin Dmitri Peskov ayaa sheegay in faragelin kasta oo lagu sameeyo dhulka la qabsaday loo fasiran doono falgardara ah. Afhayeenka waxa uu awoodi waayey inuu qeexo halka Ruushka uu ka samaysan doono xuduudihiisa cusub ee koonfurta Ukraine ee la haysto. Ha yeeshee waxa uu sheegay in Ruushka uu dhammaan gobolka Donetsk lu dhaqmi doono si qayb ka mida Ruushka.
Paul Stronski oo ka tirsan hay-adda Carnegie Endowment for Peace International ayaa aaminsan in ficil ahaan ay waxyar isbedeli doonaan. Ka hor duulaankii Febraayo, Ruushka waxa uu aqoonsaday gebi ahaanba labada gobol ee bari in ay yihiin jamhuuriyad madax bannaan. Haddase Moscow waxay ku qeexi doontaa inay yihiin dhul ka mida Ruushka. Kadib markii uu saxiixay in goboladaasi ay ka madax bannaan yihiin Ukraine, waxa uu u gudbin doonaa heshiisyadaasi labada aqal ee baarlamaanka ee Ruushka oo khudbad uu ka jeedin doono toddobaadyada soo socda ka hor sanad guurada 70aad ee dhalashadiisa ee Jimcaha soo socda. Kadibna waxaa lagu darayaa dastuurka Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa la kulmay saraakiishiisa difaaca iyo amniga si ay go'aan uga gaaraan jawaabta, laakiin waxa uu horey u caddeeyey in ku darsashada Ruushka ee goboladaasi aysan Kremlin u horseedi doonin waxa ay rajaynayso. Ukraine uma dulqaadan doonto iskuday kasta oo uu Ruushka ku doonayo inuu ku qabsado qayb ka mid a dhulkeenna, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, khatar intee la eg ayay horseedi doontaa tallaabadani? Qofna runtii ma garanayo waxaa hadda ku jira maskaxda Kremlinka, laakiin si cad waxay u doonaysaa in reer galbeedka iyo Ukraine ay hadda wixii ka dambeeya u arkaan weerarada lagu soo qaado dhulka la haysto inay yihiin weerar lagu qaaday Ruushka laftiisa. Madaxweyne Putin ayaa hore ugu hanjabay inuu adeegsan doono waddo kasta oo uu ku difaaci karo dhulka Ruushka uu ku jiro hubka nuclearka. Waxa uu wasiirkiisa difaaca u sheegay in Ruushka uu ula dagaalamayo reer galbeedka xitaa si ka badan Ukraine. Guudaana saaxiibayaal, waa naginta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.